Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano cholera, cudurkan oo shubanka badan keena oona dilaaga ah oo dad tiro badan ku dila wadamada oo musiibooyinka badana ay ka dhacaan iyo wadamadan oo Africa oo Sub-Saharan Africa. Dhibaatooyinka uu leeyahay, bakteeriyada keenta iyo qaabka uu u keeno shubanka xad dhaafka ah oo dad tiro badan ku dila mar walba oo kusoo laalaabto wadamadaas ayaan ku baran doonaa haddii Alla u idmo. So marka cudurkan waxaa keena bacteria loo yaqaano Vibrio cholera. Vibrio cholera waa bacteria oo infection ku sameysa mandhicirada, kaasoo lagu qiyaaso inuu dili karo ku dhowaad 50% inta qof uu ku dhaco. Macnaha wuxuu u baahan yahay qofka marka hore in bacteria oo tiro badan calooshiisa ay tagto, laakiin marka ay tagto waa cudur oo dili kara ku dhowaad 50% inta qof uu ku dhaco. So marka saan hore usoo sheegnay, waa cudur oo aad iyo aad halis u ah. Bakteriyadan keentan waa bacteria oo sida u eg oo koomaha oo kale, wuxuuna soo dhex galaa mandhicirada, kaasoo markaas keena in oo attachment uu ku sameeyo, attachment oo ah in uu ku dhago mandhicirada, kaasoo keena marka in uu sun uu soo daayo ay gasho mandhicirada, kuwaasoo keena in uu waxyaalaha tira badan oo fluid ah ama dareere oo jirka ku jira ama fuuqbax tira badan inuu keeno. Marka wuxuu ku badan yahay, saan usoo sheegnay, dhulalkan oo musiibooyinka badan ay ka taagan yihiin iyo abaarta ama fatahaada tira badan, sida hadda dhulka Soomaalida haysata oo kale oo fatahaado tira badan ay dhex yaalaan, kuwaasoo marka oo u nugul gobolo badan oo ka mid ah in oo uu ka dilaaco cudurkan oo cholera, kaasoo dili kara in tira badan oo nasiib daro oo ku nool meelahaas, sababna u tahay hygiene, macnaha nadaafad xumada daran ee ka dhalanaysa markii fatahaado ay imaadaan. Waana cudur oo aad iyo aad usoo laalaabta. So marka haddii biyo oo infection uu ku dhacay oo kale oo dadka isticmaalaan, sida hadda oo gaar ahaan oo Soomaaliya hadda haysato oo kale, gobolada qaar waxaa arkaysaa dadka inay isticmaalaan nappy iyo waxa lamid ah, waxaan saxarada oo ilmaha loo xiro oo arkaysa lagu soo dhex tuuro meelaha biyaha ay yaalaan iyo waxa lamid ah. So marka cudurkaas marka biyo oo wasaqaysan ama gacmo wasaqaysan ama cunto oo gacan aan la nadiifin lagu kariyey oo kulli ay nadaafad xumo ay sabab u tahay, meelaha dhibaatooyinka ay ka dhacaan, dagaalada, abaaraha, fatahaada, waxaasun ayaa keena marka inuu ay saacidaan in oo soo laalaabto ayna fududaan dadka inuu saas u dilo. Marka bacteriahan loo yaqaano Vibrio cholera waa bacteria aad iyo aad oo macnaa effective ah oo ku socon kara gastrointestinal tractiga, oona u sahlayso in attachment uu ku sameeyo, macnaa inuu ku dhago macnaa mandhicirada, kaasoo keenaya marka markii uu ku dhago mandhicirada in oo uu soo daayo sun, suntaasoo marka oo raaci karta ama gudaha u geli karta epithelial cellska oo ku yaala mandhicirada. Markii uu ku dhago marka mandhiciradaas, sunta ayaa gudaha u gashay. Marka receptor ayaa caawiya, receptorkaas ayaa kala dhaqaaqaya, kaasoo marka uu gudaha keenaya in gudaha soo galo sunta. Suntaas markii gudaha ay soo gasho, waxaa dhacaya isbedel oo biochemical ah oo unuga dhexdiisa ama cellka dhexdiisa ka dhex dhacaya, kaasoo ah in uu active gareeyo macnaa waxaa loo yaqaano G protein coupled receptor, kaasoo macnahees ay tahay waa enzymeyaal oo saacida in oo pathway, macnaa chemical pathway oo ka dhex dhaca unugyada dhexdood inay saacidaan. Marka markii oo uu active gareeyo proteinkan loo yaqaano G protein coupled receptor, kaas asan wuxuu active gareeya enzyme kale. Enzymeyaalkaas kale waxay keenaan inuu sii bato chemicalyaal oo macnaha oo signaling ah oo ku dhex yaal unuga dhexdiisa, sida oo cyclic AMP oo kale, kaasoo asagana keena inuu active gareeyo protein kale oo loo yaqaano protein kinase. Protein kinasekaasna wuxuu keenayaa in uu furo channelska, macnaha waa sida albaaba oo kale oo saacidanaya chloride ama chlorine oo ku dhex jirta unuga dhexdiisa in loo saaro mandhicirka meesha oo macnaha saxrada meesha ay dhex maraysay ama raashinka u dhex marayay, kaasoo keenaysa macnaha shuban inuu isku bedelo. So marka waxaa qiyaasi kartaa waxa uu sameynaya waxay tahay Vibrio cholera suntiisa, macnaha bacteria naftirkiisa ma aha waxa furaya albaabadaas, waa sun oo uu soo daayo Vibrio cholera. Suntaasaa gudaha waxay u galaysaa unuga dhexdiisa, taasoo keenaysa marka in oo ay macnaa isbedel ku samaysa qaabka signaling uu shaqeynayo cellka dhexdiisa, taasoo keenaysa marka in oo unugyadii oo ku yaala mandhicirada oo dhan si albaabo oo wada furan oo kale laga dhigo Oo fatahaad oo kale, macnaha waxa oo macnaha dareero oo jirkaaga ku jiray oo kale oo sida daad oo kale usoo baxaya. Marka waxaa qiyaasi kartaa in dadka qaar oo cudurkan uu ku dhaco macnaa saacaddii ay lose gareyn karaan ku dhawaad 2 litir wax ka badan. That's why marka dadka cudurkan uu ku dhaco u baahan yihiin markii la daaweynayo fluid aad u tiro badan. Mararka qaar ilaa 28 litir ayaa laga yaabaa inay u baahdaan maalintii oo fluid replacement ah in la siiyo, haddii oo ay qaadan karaan ORS, ama haddii oo dad aad u jiran ay yihiin oo si daran oo metabolic acidosis uu ku dhacay oo xaalkooda uu liitan, waxay u baahan yihiin in IV fluid la siiyo isotonic ah, macnaa sida sodium chloride, kaasoo marka oo ilaa ku dhawaad macnaha 28 litir oo maalintii ah. Marka virulencegaas ama waxyaalahaas ayaa keena inay u fududaato bacterian inuu dadkas macnaha saas u baabi'iyo oo dhibaato weyn u keeno. Waxaana jira waxyaalo badan oo ku saacidaya ee waxaan oo virulence factorka ah oo ay ka mid tahay macnaa motility oo ah macnaa bacteria motility uu leeyahay. Waxaa kas wuxuu leeyahay macnaa dib dheer oo ka saacidanaysa sida oo macnaa xayawaanad oo dib kale oo kale oo sida motoor oo kale uu isticmaalaya in uu dabaasho oo uu dhex galo muxuu ahaa mandhexarka ugu dhex dabaasho. Qaabka oo clinical presentationkiisana wuxuu yahay shuban aad u tiro badan oo sida aan soo sheegnay sida daad oo fatahaad oo kale oo qofka oo matagna u keeni karta. Sidoo kalena saxaro macnaa shuban oo xad dhaaf ah, macnaa waxaa lagu tilmaamaa sida caanaha oo kale macnaha ama biyaha oo bariiska oo kale, macnaha waxaa loo yaqaanaa rice milk, oo aan xanuunna lahayn. Waxaa laga yaabaa qofka in calooshiisa xoogaha oo uu ku dareemo discomfort yar, laakiin badanaa xanuun ma laha, qandhana ma laha, laakiin waa sida tubooyin la furay oo kale oo qofkii oo si macnaha oo xadkabaxa oo u fuuqbaxayo, kaasoo keenaya marka in uu qofki uu ku dhaco severe macnaha dehydration. Haddii dhiiggiis la fiiriyo lagu arki karo hypokalemia ama hypocalcemia, metabolic acidosis, qofkii oo ay yaraato macnaa inta oo kaadi uu soo saarayo, asagoo dhan oo macnaa cadcadaaday, indhihiisa oo godka galay, macnaha si daran asoo u neefsanaya, sababtoo ah haddii jirka metabolic acidosis uu galo wuxuu isku dayayaa carbon dioxide inuu ka saaro macnaha neefsashadiisa. Markaas marka ayaa waxaa la dareemaya marka qof neefsasho oo zaa'id ah inuu neefsanayo, garaac wadnihiisa oo aad u bata iyo pressureka hoos u dhaca qofka inuusan dhimanin ka hor. Marka waxaa loo baahan yahay in intaas aan la gaarin in qofka oo fluid tira badan la siiyo oo laga hortago intii laga sugi lahaa in qofkan metabolic acidosis uu ka qaado oo macnaa deg deg uu ugu dhiman karo. Sida caadigan ah, haddii qofka loogu shakinayo meel oo Vibrio cholera uu ka bilowday oo dadka oo dhan oo safmar ah macnaa uu ku dhacaya, ma ahan in la sugo qofkaas in saxaradiis la baaro oo Vibrio cholera laga baaro ama polymerase chain reaction, macnaa PCR in laga fiiriyo, ama rapid test. Rapid test waa testyaalkan oo si deg deg ah dadka lagu baari karo sida COVID testing oo kale. So marka haddii meel uu ka dilaacay cholera oo qof shuban uu ku bilowday, macnaa there's no point in la sugo. Wuxuu u baahan yahay qofkaas treatment in lagu bila, macnaa daawo straight away, ayadoo aan macnaa waqti dhan la dhuminin. Marka daawooyinkan oo ORS ta ama IV fluidka oo si sodium chloride ayaa la siiyaa. Antibiotic mararka qaar waxay dadka u taraan sida oo macrolide oo kale. Laakiin sida caadi tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay ORS therapy ama IV fluid si oo macnaa qofkaas loogu badbaadiyo inuu dhinto fuuqbaxaas oo xad dhaafka. Sidoo kale haddii qofka uu matagayana waa in la siiyaa daawooyinkan oo sida ondansetron oo kale iyo fluid replacement oo tiro badan la siiyo. Haddii fluidkaas aan replacement lagu sameynin, qofkaas wuxuu dhimanayaa metabolic acidosis iyo macnaa hypovolemic shock oo keenaya qofkii deg deg inuu ku dhinto. Tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in jirada maadaama ay tahay jiro oo ay keento macnaha hygiene la'aan, macnaha hygiene waxay tahay meel uusan ka jirin nadaafad, biyaha ahaato ama gacmaha oo nadiifsanan ay ahaato, dadka in loogu digo waxa kaliya ugu badbaadi karaan ay tahay in aysan cabin ama waxaysan ku karsanin biyo aan nadiif ahayn, biyaha ceelasha laga soo bixiyo oo kale, biyaha meelaha fariista, dadka oo gacmahood macnaa ayagoo aan dhaqin oo saabuun si fiican ugu dhaqin ama biyo aan chlorine lagu daaweynin, ayagoo macnaa aan isticmaalin, in oo la baro macnaa biyaha inay kuleeyaan, kadibna ilaa 30 daqiiq oo kale ay sugaan. Kaas ayaa muhiim ay tahay. Macnaa waa jiro aad u fududahay si loogu hortagi karo, macnaa preventionkiis aad u fudud yahay, laakiin dadka oo musiibo ay ku dhacday oo fatahaad ama abaaro ama saboolnimo oo zaa'id ah ay iskugu tagtay, macnaha waa fududahay waxaas samey in dadka in la yiraahdo, laakiin haddii aysan jirin muxuu ahaa nidaam ama dowlad oo ka taageeri karta, ama ha ahaato hygienekii Ama muxuu ahaa nadaafadii, ama inaysan biyaha filfariisanin ama ceelal nadiifa biyo ka helin. Aad ayay u adag tahay waxaas oo dadka inay sameeyaan. Marka saan soo sheegnay, marka muhiimadda ayaa waxay tahay inuu yahay cudur aad halis u ah. Waxyaalaha u fududeynaya bacterian inay tahay in uu leeyahay virulence factor, macnaa virulence factor oo ah waxyaala u fududeynaya in uu keeno infection halis ah, infectionkaas oo uu ku saameyn karo mandhicirada caloosha, macnaa villiga oo ku yaala mandhicirada, kaasoo u saacidaya in oo sunta uu soo daayo ee Vibrio cholera ay gudaha u gasho, kadibna uu bedelo biochemical pathwayga oo unuga dhexdiisa, macnaha taasoo keenta in la furo chloride channelska. Haddii chloride channelska la furan, waxaa soo raacaya wax walba oo gudaha ku jiray unugyada, sida oo biyaha iyo sodiumta iyo oo gudaha ku jiray, taasoo keenaysa in uu u dhinto qofkii fuuqbax oo sida daad oo kale oo gudihiisa waxay dhacaan ama biyo dareere ku jiray qofka in oo shuban ama matag oo uga soo baxo, oo 4 saac gudihiisan ama 6 saac gudihiisa qofka ku dhiman karo haddii aan la daaweynin. Macnaa cudur oo aad iyo aad macnaa halistiisa ay u daran tahay waaye. Tan kale cajiibka ayaa waxay tahay in qof walba uu ku dhaco Vibrio cholera oon calaamad lagu arkeynin. Mararka qaar waxaa jira qof oo cudurkii oo calooshiis uu galay, laakiin maadaama uu baahan yahay bacteria tira badan qofkii in oo infectionka macnaa uu qaado, in uu saxaradiis uu raacay, taasoo keeni karta qof kale oo us macnaa u nuglan in uu ka qaado oo uu kadibna uu dilo. That's why marka ay muhiim tahay waxaan soo sheegnay oo ah nadaafadda. So marka cashirkan gaaban halkaas inoogu egyahay. Ilaa cashar dambe aan ku kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.